Baarlamaanka gadoodsinyi way ku gadoodsinyaa wasaaradda way ku dhigi dugul jaadisiyaad IGAD iyo African Union Maxamed Siyaada aas-aasay. Marka horta sharciga yaan laga didin, laakiin wasiirka maanta wuxuu soo galay baarlamaanka Soomaaliyeed oo xanaaqsan oo ciidankiisa dhibaato ku dhacday iyo wasiirka gaashaandhigga isaga oo sharci wato imaaday. Marka wixii la kala garan waaye oo baarlamaankana xaqa uu leeyahay. Baarlamaan horta raalli oo xaqa leedahay, maalin gooniya u wacnaynaa, anaga dhana xanaaqsan, laakiin sharcigan yaan lagu dabaqin. Sharcigan African Union waa inaan ka qayb galnaa. Waxaan annaga dowlad ahaan u aas-aasnay aa haystaanba annaga iska dhaafeen, waa inaan horta sii daynaa. Waxaa soo haray wasiirka. Wasiirka baarlamaanka uu ka garbaxaa maalin uu imaana, halkaasaan isku su-aalaynaa annagoo weliba bixinayna wax walba oo kaamira ah, halkaanaan isku rifaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin wasiir adayna geedka walkalama ku jubaaba ana ni ada tarag aladaa kasuu bidi hadaay geedka walba la ka weydii ku jawaab. Baarlamaanka dharfanyi, baarlamaanka gadoodsinyi way ku gadoodsinyaa wasaaradda way ku dhigi dugul jaadisiyaad una dhanga ku dharfan saas in ogaab. Xildhibaano, waxaa idinka codsanayaa sharcigan African Union inaan ka mid noqono waaye. Ciidan 100 ahaa hadda la dira. Awal ciidankaas ma jiri jirin, waa ka qaybgeli jirnay, AMU-guna waa jiray. Hadda ciidanaa la diraa la dhahay, laakiin ciidanka la diraayo kee waay, wasiir? Ciidan wax yaqaano, well training ah, oo nin well training ah yaa oo aqoonteeda leh oo hogaaminaayo oo Afrika dhexdeeda inaa adi xukumi jirta la dareemayaa la rabaa oo luuqada ku hadlaaya. Laakiin beri inta loogu soo xiro reer hebelow yaa la iigu qorin. Ani madaxweynaha waa i dhegaysanayo. Haddaba ciidanka la diraayo waa ciidanka noocaas ah, waa wax la isku darsanaayo, waa sidii Pan Africa oo kale. Anaa ka mid ahaan jirnay, qaaraana la isku darsadaa, ciidanaa la isku darsadaa, ururadaasaa hadda soconaayo, shaqaynaya adduunyada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.